Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Awalahu Cabdi Maxamed Bare. Waxaan ahay reer Balambala. Waxaan u mahadnaqayaa MP-gayga oo maaragtay fursaddan qaaliga ah noogu yeeray oo maaragtay noo gartay. Marka waxaa walaalayaal, waqti badan baan joognay Gaarisa. Aniga waxaan malay waxaan jiraa 33, maxaan dhashay 1988. Ilaa saacaddan aniga ma arkin MP intuu dad u yeeray kaal aan kuu daneeyay ugu yeeray, ma arkin. Arrinkan waxaa waaye kaal adi aan kuu daneeyay waaye. Maxaa yeelay darawalnimada markaad barato, MP waxba uguma qabanaysid, naftaada iyo danahaada maadmaad ku xallisanaysaa. Dadkana maanta degree iyo diploma markay qaataan, waxba hadda maanta saan aniga u arkay qiimo weyn ba kuma, maxaa yeelay in badan oo degree qaadatay oo diploma qaadatay guryaha iska joogaan oo guryaha u taallaa. Marka laakiin haddaad gacantaada wax lagu baro, darawalnimo aa barato, tugtug baa iska qaadanaya oo ku shaqaysanay, way ku anficaysaa, ama gaarigaa qaadanaya ku anfici. Marka runtii fursad khaali uu walaalkeen maaragtay noo gartay MP-ga, uu ku mahadsan yahay. Hadda MP badan baa Gaarisa County ka jiraan, laakiin maana maqlin, maana arkin MP maaragtay intuu dadkiisa u yeeray arrintan muhiimka ah oo weligeedaba ah oo u yeeray, ani ma arkin. Arrintan waxaa waye walaalayaal, waa arrin muhiim ah oo maaragtay ergaa darabal noqoto, waxaa waye meel kasta waa kaga faa'iidaysan kartaa, gaarigaada kaga shaqaysan kartaa, maaragtay gaari ama dowladda ama countiga ka heshaa oga shaqaysan kartaa oo mushaar ka qaadan kartaa. Waa arrin muhiim ah, waana sheyaalkal maanta wax lagu raadsaday bay ka mid tahay. Maxaa yeelay haddaad laysin haysato, waad shaqaa apply garaysani, ama NGO ha ahaato ama dowladda ha ahaato, shaqaa ku raadsani. Marka waa arrin muhiim ah, MP-gana waan u mahadnaqaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waa arrin ugub ah. Anaga hadda reer Gaarisa County saa u nahay, ugub bay nagu tahay arrintan. Wax hor aan u soo aragnay ma aha, waa arrin ugub ah oo Cabdi Cumar Shuuriye MP-ga uu bilaabay. Marka wuuna ku mahadsan yahay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay arrintan maaragtay hor noogu sii wadaan. Annagana insha Allahu tacaala waan ka faa'iidaysanaynaa fursaddan. Waxaana maaragtay rajaynaynaa insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay inaan wada shaqayn weyn MP-ga aan wada shaqayno.
Run ahaantii fursaddan mheshimiwaga hore oo na siiyay asagoo ahay, aad baan ugu mahad celinaa. Fursad mheshimiwa hore oo ama Gaarisa ka soo baxay ama Balambala areadeeda Northeastern oo dhan mheshimiwa ka yimaado weli shaqo noocan oo kale noo soo bandhigay oo noo keena ma jirto. Marka waxaan leeyahay mheshimiwayaasha kule aad baan u jeclahay, aad baan ugu mahad celinaya, laakiin ha isku daya inay sida Shuuriya oo kale ay noqdaan wax tarnaya dhalinta u keenaa bulshada. Waxa kordhin karaa waxay tahay waxbarashada ama farsamada.
Weli ma arkin aniga hadda fursad aad u qiimo badan noogu imaanay. Dhallinyaradayna waa iska shaqo la'aan. Wax fee iska bixin waaye iyo wax maaragtay akhrisan oo soo xoolo u raacay, xoolo naga soo yar dhamaadeen. Farsamada gacantana waa shay aada muhiim u ah. Weli ma arkin farsamadan gacanta wax intuu iskugu imaado maaragtay dadka baraayo. Xushmaha baa mahadsan yahay Shuuriye.